Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo ka joogtaano. Shukri Sharaf Janaal oo soo laabata waaye mar kale. Maanta waxay wadaa hilibkaas yar oo aad u macaan oo aadna u fudud kariskiisa, hilib buskeeti oo laba nuuc loo sameynaayo aan wadaa maanta insha Allah. Nuuc waa nuucaas, nuuc kalena waa idin tusaaya insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Maasha Allah tabaarakallah. Waa hilib yar oo aad u macaan badan waaye. Marka waa kaasa labadaas nuuc aan u samaysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nuuc digsiga lagu karinayaa, nuucna birtaawada lagu dubayaa. Marka kaa jeceshahay aadna samaysay insha Allah. Anaga waa laba cidaa kala cuni kartana kala cuni rabtana ma dhihi kari, laba qofaa kala cuni rabto. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Nuuc waa la dubaa, birtaawada lagu dubaa, waa kaasaa. Nuucna digsiga lagu karinayaa. Marka buskeetiga labadaas nuuc aan u sameynay maanta waa hilib buskeeti oo hilib geel ah. Waa saasaa loo soo saafay, waxbana lama tumin, waa la saafay bes. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa hilib macaantiisa la yaabayaa ku ire. Qofka u geysidna uu mahadcelin ballaaran kaaga mahadceli doono. Waa kaasaa asxaabteyda, soo dhawaada, aadna ugu farxi doono. Hadda waxaan bilaabanaynaa hilibkeenii. Hilibka waa kaasaa asxaabteyda, saasaa loo soo saafay. Waa nimanka hilibka geela gado, intay taqaanaa taqaanay kawaanleyda oo Soomaaliya. Waa ii saafaa leedahay, hilibka buskeetiga ka rabaa, wax yaroo shaaxa iska siinay, asaa kuu saafaya marka. Marka maasha Allah waa kaasaa, saasaa loogu soo saafay. Raali ahaado. Marka saasaa loogu soo saafay. Waa hilibka adiga waa laba nus kiilo waaye. Marka nus kiilana waxaan ka sameysanaynaa sida idiin sheegay digsiga waaye. Nus kiilana birtaawada ku dubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa xawaajiyaashii iyo carfis carfiskii wixii dhammaayaan dusha kasoo wada marinaa. Waa kanaahay birtaawadii soo saartay. Maasha Allah tabaarakallah. Dabkana waa inuu dab hoose kuu ahaadaa insha Allah. Dabka aad gaabsataa. Waa dab saaid u nool hadduu yahay, dhuxul saaid u badan aad ku dubayso, waa haf uu siisanaa dabka moo way gubanayaa marka asoo dhexda ceeriinka ah. Marka waa kaasaa maasha Allah tabaarakallah, saasuu noogu soo baxay hilibkeenii quruxda badan. Yaa marka waa kaasaa, soo dhawaada asxaabteyda. Waa saasuu u egyahay. Ujeedadu waa la dubay, hilib wuxuu u ekaaday adiga la foorneeyey camal. Yaa markuu sidoo wax la foorneeyeyna ma jiraane, birtaawada lelu waxeeyey. Kii kaloo digsigana waa kaasaa. Digsigii markaa ku dubayay iima suurtagelin kaamirada inaan la daba kaco. Marka insha Allah taasna ku raali ahaada. Marka waa kana kaamirada mar walbo walaahi inaa xasuusnaatid waa ku qasbantahay haddaa inaa wax duuduubta rabto, laakiin waa iloobi, bini'aadan ahay maaho. Yaa marka waa kaasaa, saasuu kusoo baxay, isagana aad uu u jilcan yahay. Kaas meesha oo gubnood gubnood camal uu ka yahay oo dhadhan oo nooc kale oo sameynayo, kana jileec oo wuxuu ka yahay adiga asna dhanaan nooc kaleeta ah. Marka labadaas nooc aan diyaarsanay oo hilib buskeeti ah. Waxaa rabta ku cun, hadaa rabta baasto ku cun, hadaa rabta bariis ku cun, hadaa rabta rooti ku cun, yaa hadaa rabtid ceesh ku cun. Jooska adaa iskale xura u tahay. Anaga hadda maanta waxaan ku cunaynaa bariis. Bariiska lama qaybsanin, waayo hadda ka hore dhowr jeer bariis anoo sameynaayo wuu ku jiraa YouTube-keyga, waa idinla qaybsaday. Marka haddaad soo codsataan nala soo qaybsa dhahdaan, waa idinla soo qaybsanaa insha Allah. Marka waa kaasaa qadadayna maanta saasay noo ahayd. Cabitaan yaroo sameysanayna waa idinla qaybsanayaa insha Allahu tacaala. Marka asxaabteyda soo dhawaada meel walbo joogtaan dunida. Marka waa kaasaa hilibkii aan weli aan bayaa ka yaabanahaybo. Aan dhahooya bal ilaa arka asxaabteyda, ilaa arka yaa. Marka waa kaasaa intaasna kaftan waaye. Marka cabitaan waxaa sameysanaynaa cambe iyo batiiq ah. Marka cambahaas iyo batiiqana la arka weli cambe iyo batiiq weli ma isku dartay. Marka cambe iyo batiiqa maanta isku darsanaynaa. Cabitaan oo waxaa kasoo baxaayo heer sare ah yaa oo macaan badan insha Allah. Marka ka warjiri adigana soo dhadhami. Marka waa kaasaa haddaa soo sameysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cambihii iyo batiiqii waa kaasaa, waa soo nadiifsanay, waa soo dhaqanay, waa soo jarjaranaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Labadaas xabo waaweynka ah waaye insha Allah. Marka nala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Laba xabo cambe waaweyn iyo xabad batiiqo weyn ah aan isku darsanaynaa. Maasha Allah. Marka waa kaasaa, waa soo jartay, waa soo nadiifsaday. Maa sugaysiin qalaadada la aada hadduu Ilaah yiraahdo. Sokor iyo caano loo soo dhiibay. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa kaasahay, waa soo shiidanay bakeeriyaasheena meesha kusoo diyaarsanay. Yaa marka cabitaan oo asna waxaa waa macaan badan ka warjiri abaa soo dhadhami. Yaa wax kasta oo qof sameeyo waa sameyn kartaa adigana. Yaa marka haddaad haysatidbo isku day inaad samaysid Ilaahay yiraahdo. Haddaadan haysanin Ilaah ha ku siiyo, inta haysatana Ilaah ha u barakeeyo oo anaga ku jirno, alxamdulilah markasto. Marka waa kaasa cabitaankeena saasuu noogu soo baxay iyo hilibkeena yaraa bisladka ilna wadaageynay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis yarna waa kasoo tuuranay, qado yaroo iska fudud oonan aad u macaan. Waa idin salaama asxaabteyda. Asalaamu calaykum.